Walaalkay, waa mahadsan tahay. Baarlamaanku wuxuu ku hawlan yahay ka shaqeynta xeerarkii hirgelinta doorashooyinka iyo dimuqraatiyinka oo horey loo ansixiyey, ka shaqeyntiisa iyo dardargelintiisa. Waxaan si cad kugu sheegayaa baarlamaanka hadda jooga, anigu aan kamid ahay, insha Allah haddii ilahay nafti waxaa noo qorshaysan in sanad dambe aan loo laaban nidaamkii qabaliga ahaa ama odayaasha hadda meeshaan ku fadhino ay dadku soo doortaan xildhibaanada ay dadka bulshada ay ka yimaadaan. Waayo waa laga soo daalay xildhibaannimadan, mataqana oday la aaday waa laga soo daalay. Ninka ugu nasiibka badan aniga wey, mataqana 15 sana abayaa fadhiya, maantana anaa fadhiya, anoo og mataqaanaa in aan sanadka dambe xildhibaan anigu soo sixin kasoo heli karo, ayaan rabaa in Maxamed Mucaarad oo kale uu fursad helo oo ay dadku soo doortaaneen xisbiyada, ay dadku nidaamka xisbiyada ay ku yimaadaan.
De haddee maxaad ka shaqayseen marka hadda ilaa hadda maxaa shaqo qabateen?
Hadda xeerarka baa laga shaqeeyey, xeerarka baa la ansixiyey. Waxaa la sugaya xisbiyada inay shirarkooda qabsadaan. Waa og tahay xilliga xisbiyada waxaa la gaaray shirarkooda qabsadaan December ilaa November, xisbiyadu inay shirarkooda qabsadaan, iyagaa laga rabaa inay mataqaanaa shaqada ay qabtaan. Laakiin haddii xisbiga shaqada qaban waayo oo xisbiyada la aqoonsaday oo process ka maray, haddii guryaha iskala galaan shaqada qaban waayaan, dee shaqada maaha shaqa baarlamaanka ku taal. Anagu xisbiyada maahayn, annagu shuruucdaan dejinaa, shaqadii meesha waddada ku socdeed baan samaynaa. Golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka waxay ka shaqeynayaan sidii mataqaana barnaamijyadaas u dhaqaaqi lahaayeen. Laakiin dadkii loo ansixiyey shuruucdan raba inay shaqo qabtaan, shirarkooda qabsadaan, laakiin xisbi aan qabsanin shirweynihiisii goormaa doorasho la aadaya?
Arrinta ah kabkii miisaaniyadda ay ku lahaayeen oo adinku aad ansixiseen xisbiyadu inaysan helin, maxaad ka leedahay?
Taa wasiirkaa weydiinaysaa, mataqaanaa anigu golaha xukuumadda maha.
Waayahay.
Lacag bixin lama qabsanin.